Saliidda normalka ayaan isticmaali doonaa, maadaama madaxayga qolof badan ay kasoo daadatay oo qolof caadi ay kasoo daadatay, saa caadi isaga soo daatay. Alxamdulilah ayaan leeyahay siday usoo daadatay. Saasoo kale fiican qofka inuu asaga isdhibo ma aha, inuu mataqaanaa de wixii xoog uu ku keeno ma aha. Xoog haddaa ku keentid, ogow madaxa ku dilaacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, ilaah caafimaadkii siiyey. Qof walbana waxaan uga rajeynayaa Ilaahay caafimaad kheyr qabo oo taam ah inuu siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaadka ha usoo dejiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka dhammaantiin akhyaarta, insha Allah, kolley dee aniga waa horena idinkugu sheegay, labadan maalin maalmahan wax ma isticmaalayo. Waxay noqotaba kaniin ha noqdo, saliid ha noqdo, ma isticmaaleen, maadaama xoogaa dhibaato aan iska xanuunsanaa soomaa. Marka dhibaatooyinkaas iska qabay markaa, laakiinse intaan insha Allah de waxay tahay baraarujin, in is baraarujino. Qof walba dee caafimaad qabo isticmaalayo waa inuu hooshiis sii wataa, waa inuu dadaalkiis sii wataa insha Allah. De maanta waxaan arkay madaxa markaas is dhahay, madaxa waxaa iga soo daatay wax cadcadoo tirada ka badan iga soo daatay. Markaan muraayad isku fiiriyen, waxaa arkaysaa wixii oo qolof kacay. Okay, marka qolof kacaas anoo maanta arkayo, waa in muddaa ma isticmaalin soo maa, waxba ma isticmaalin. Haddii mataqaanaa sii xooqi lahaa, madaxa nabari noqon lahaa. Marka ma isku qasbin, ma isku kalifin inaa xooqo, inaa mataqaanaa sii wado, waxaasoo dhan isma gelin, sababtoo maba fiicnaba wixii inaad hal mar aad qasab istiraad. Haddaad istiraad qasab, waxaad suubinaysaa madaxii ayaad nabar u yeelaysaa. Marka ma fiicno waxaasoo dhan. Sida waxaa fiican asaga iska soo daadanaya wixii, asaga si tartiiba isaga soo daadanayo, si mataqaanaa dee khayaar ah oo asaga mataqaanaa dee oo markuu qalalo meesha uu kasoo fuqayo, wuu soo daadanaya, gacanta kusoo daadanaya. Okay, marka asagoo gacantiiba kusoo daadanaya, maxaad mataqaanaa aad dhibaato madaxa ugu geysanaysaa? Madaxaaga inay nabar noqoto ha ku raaxaysanin. Intaad xoqaysid arkaysid oo wixii soo daadanayo, dhibaato unbay kugu tahay. Waa wax adiga aad madaxaaga qasbaysid. Marka madaxaaga waxba ha qasbin, iska dhaaf si tartiib insha Allah. Booskaasna marka waxyaabahaas insha Allah daataan, isbedel fiicana imaan doono, isbedel fiicana imaan doono. Meeshii isbedel aada u qurux badan ayay keeni doontaa. Waayahay, marka Ilaah baa horta mahadda iska leh, mar walba saa mahad iska leh oo na garasiiyey inaan mataqaanaa dadaalno, wax qabsano. Caafimaadkana dee Ilaah baa bixiya. Qofka markuu xanuunsado uu dareemaya caafimaadka qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay. Qof walba dee wuxuu u baahan yahayna wuu dareemi doonaa insha Allah. Marka dhalinyarta insha Allah dee waxaad leeyahay dadaala. Dadaalkana waxa waaye gacmihiina idin kagama sokeeyaan. Aniga meeshan waxaan u joogaa keliya waa baraarujin, waa inaan idin baraarujiyaa, waa inaan mataqaanaa wax isku sheegnaa, waa inaan mataqaanaa fadhiga iska kicinaa, waa intaas oo keliya. Dhalinyarta yaryar oo kale waa inay hadda sii dadaalaan. Dadka dhalinyarta yaryar ayaa aada u fiican inay iska ilaaliyaan. Qof walba inuu is ilaaliyo, qofba qofku iska ilaalis badan yahay waa ka fiican yahay. Alxamdulilah, dad badan waxaa jiro mataqaanaa is ilaaliyo oo aad la yaabaysa markay is ilaalinayaan, laakiin faa'iidooyin fiicanna ka helo. Okay, faa'iidooyin fiican ka helo. Marka insha Allah dee dhalinyarta ha dadaalaan, fadhigan ha ka kacaan. Iga raali noqda, ilaa hadda wax jawaab ma bixin. Taasna ma awoodo inaan jawaabo bixiyo, sababtoo ah qof walba inaan waqti badan la hadlo ayuu rabaa, anigana ma awoodo taas insha Allah. Laakiin intaa idinkaga soo gudbinaya, ilaa ii dulqaata inta insha Allah caafimaad taama Ilaahay siinaya, ii dulqaata. Run ahaantii hadda kasoo qaad waxyaabaha sokorta loo dhan ma arki karo. Cuno inaan cuno iska dhaaf, war aragtidu ay dhibaysaan ku dhahay. Wax walbay noqoto sokor ha lahaado, shaah hadduu xataa sokor leeyahay waa i dhibayaa, mafahamte, wuu i dhibayaa waxaasoo dhan. Laakiin waxyaabaha kale, dhanaanka, waxyaabahaas ima dhibaayaan. Wixii qaraar oo kale ima dhibaayaan, waxaasoo dhan ima dhibaayaan, caadi aan ahay. Habta halkaan mujda aan ka dareema haddaa wax sokora arko. Marka ma aqaan, maalmihii horeba xanuunkii ahay ma dareemi jirin, haddaan wixiiba dareemaaba, haddaan dareemaa xanuunka hadda isagoo iga dhamaaday, alxamdulilah, ayaan dareemaa wixii macnaha baa wixiiba hadda aragtidooda ay dhibtaba. Marka dhib male insha Allah, dhib male. Programkeena dee ka raali noqda, maalmahan si fiican uma hayn, sababtaa dee wax walba qofkii asoo caafimaad qabo ayuu wax qaban karaa. Qofka hadduusan caafimaadkiisa taameen wax ma qaban karo. Laakiin mar walbana Ilaah u mahadnaqaya, idinkana aada umahadsantihiin, ducadiina aada umahadsantihiin. Ilaahay caafimaadka hanoo wada saa'iidiyo dhammaanteen insha Allah. De koley keliya waxay tahay qofka hadduu asaga hadda fiiri, ani maanta ma isticmaalayo Dermaroll, xataa saliid ma isticmaalayo, xataa kaniini muddo 3 maalin maalmihii ugu dambeeya ma isticmaalin. Waa igu socon weydo wixii hadday socon weydo kaniini haddaan cuni karin waxaasoo dhan. War xataa kaniini kale xataa ma cuno, paracetamol aan cunin, waxyaabo kale aan cunin, waxaasoo dhan marka ma cuno. Alxamdulilah, biyaha cad ayaaba Ilaahay ii maciyey, dawo iga dhigay, maasha Allah.
Biyahana waa daawo, biyaha aada u fiican yihiin, biyaha cad, biyaha cad insha Allah badsada. Wallahi waa caafimaad, waa mafahamta, sababtoo qofka wax ka degaayo waa jirkaaga inuu furfurmo, waxyaaba saacidaay. Inkastoo caloosha bis ay taagan tahay, runaantii caloosha aada ii taagan. Marka waxaa caloosha ku socodsiiyaa raadinaya insha Allah. De waxaa caloosha ku socodsiiya kule waxay noqon doonta ma aqaan. Waxaan ku socodsiiyana waa garan waaye, maadaama aad guri ku jirtid oo guri aad dhex joogtid, inta kuu taalana in yar ay tahay, macnaha de intaasna ay kugu socodsiin weyday, waa inaad dad wacataa, tirahda waxaas waxaas u baahanahay insha Allah. Kolley waxaan rajeynaya anigana inaan kusii jiro. Kolley ani shalay igu ekaad inaan guri ku jiro, laakiin insha Allah maantana waa kusii dari doonaa inaan guriga ku jiro oo aan sii fadhiyo. Taasna waxa waaye aniga dan igu jirta, bulshadana dan ugu jirto. Marka maasha Allah ayaan leeyahay, alxamdulillah. Wax dhibaataan dareemaya male, wax xanuunaan dareemaya male, just keliya waxaan arki karin wax sokor leh bas ayaan arki karin, oo aragtidaaba igu dhibaysa. Aragti haddaan arkaba anoo cunaya unbaa umalaynaya, way i dhibaysaaba, aragtida bay igu dhibaysaa. Wax walba sokor leh, shaaha dhiin, waa waxaan hore idinkugu sheegay. Marka waa yaa khiyaarta, insha Allah kolleyda waxaan isticmaali doonaa wax kale maa, saliidda caadiga ah, saliidda normalka ayaan isticmaali doonaa, maadaama madaxayga qolof badan ay kasoo daadatay oo qolof caadi ay kasoo daadatay, saa caadi isaga soo daatay. Alxamdulilah ayaan leeyahay siday usoo daadatay. Saasoo kale fiican qofka inuu asaga isdhibo ma aha, inuu mataqaanaa de wixii xoog uu ku keeno ma aha. Xoog haddaa ku keentid, ogow madaxaa ku dilaacaya, madaxaa nabar ku noqonayo. Marka adi madaxaaga nabar ha ka dhigin, adi naftirkaaga gacantaada madaxaaga ku ciqaabin. Khiyaarta, qof walba dee madaxiisa yuusan iska dilin, madaxaaga iska dilin. Madaxaaga in adi iska dishid oo nabar aa ka dhigtid, ya hadhow waxaa leedahay madaxayga saan u noqday, madaxayga kana noqda. No way, ha suubinin waxaas, ha suubinin. Marka madaxa adaa gacantaada ku badbaadin karo. Marka insha Allah madaxiina waxba ha iska dilina, waxba ha iska khasbina, waxba dhibaata ha ku suubinina. Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi waxaan dareemayaa fudeed aada u fiican aan dareemayaa, Ilaah mahadda iska leh, maasha Allah. Marka dhalinyarta insha Allah koley de qof walba ha dadaalo, qof walba ha dadaalo, qof walba asaa fadhiga ka kici karo, asaa wax qabsan karo, asaa hore u socon karo. Koley daan ma aaminsani qof oo Neo Hair Lotion isticmaalo iyo Dermaroll haysto oo natiijo ku keeni waayo, qofkaas dee wax ma qabto. Waana mar walba ku socela qof noocaas haddii aragtid Neo Hair Lotion isticmaalo, natiijana ku keeni waaye, wax uu qabto ma leh, iska jooji, ayadoo dhan jooji. Taas ayaa iga tala ah, sababto haddaaba intaas wax ku keeni weydo, hal caagad haddaa ku arki weydo, laba haddaa ku arki weydo, maxaa ka qabanaysaa? Maxaa isugu daalinaysaa? Wax badanaa kaa qaldan, dadaal badan oo xaggaaga liito, hore uma socotid, diyaar uma tiid inaad wax qabsatid. Intaasoo dhan, intaasoo dhan adigo intaasoo dhan aa wax ku qaban weydo, marka maxaa caddeyn u tahay inaadan diyaar u ahayn inaad mataqaanaa insha Allah aada wax qabsatid. Marka akhyaarta waa inaa idin dhiirigeliyaa, waa inaad kor isku soo qaadaan, korna isku soo qaadaan. Waa qof walba fiiri muxuu u baahan yahay Dermarollka hadduu haysto, ficil u baahan yahay, waa inuu ficil suubiyaa. Dermarollkii iyo saliiddii haysataa, waa inaad xoqdaa, waa inaad isticmaashaa Dermarollkii. Waa intaas oo keliya, wax kale u baahan tahay oo dhibaataana ma jirto, dhibna ma jiro. Waa in adiga kow dhiirgelin iska bilaabdaa, niyadaadana kor ahaataa. Niyadaada hoos tahay waxa ma qaban kartid. Dad aaminsan tahaba inaad hore u socon karin oo qof liita aad tahay iska aaminsan tahay, kow de adiga isdhiirigelinayda, adigaba da isliidaysa, yaa ku dhiirigelinaya? Yaa ku dhahay waxbaad qabsan kartaa? Yaa kugu dhiirigelinaya? Qof hore u socdaa hore usii socda dhahaa maane, qof fadhiya hore u socda see loo dhaha? Waa fadhidaabe, sax. Marka insha Allah dhalinyarta fadhiga ka kaca, kor isku qaada. Ilaahay awood u idin siiya, awooddiina isticmaala. Marnaba ha isniya jibin, wax walba ay noqoto ha isku niya jibinin. Adiga mar walba qofkii kor isku soo qaado adiga ahow insha Allah kheerta. Marka waana mahadsantihiin, waxaan idin rajeynaa dhammaantiin guul ayaa idin rajeynaa insha Allah, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.